Hayka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen weliba uu kormeer ku suubiyay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan ka deeri qaraxyadii dhowaan ka dhiyeen magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Ulhaykiya kormeerka ku heliyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, walina meelo iyo kormeen kumid haayana qaybo uu ka koobnay cisbitaalka, gaar ahaan meelo burbursan dhammaana baaba'i walaagay alaab iyo daawooyin yaalan. Ulhaykiya saasaata waxay dhindhay meelo ganacsi ee ku burbureen qaraxyadii Al-Shabaab iyo ka bartilmaamsadeen cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Koldamba ulhayka Hirshabelle oo warteelada Lidoobe weliba dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyado Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed aan ka baaqay inay ka qayb qaadaan reed aan howlgeliyowka cisbitaalka guud ee gobolka oo burburi geegana mbikorn weel adeeg caafimaad.
Meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan ma aragtaya lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay wayna soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.